Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad baan idiin rajaynayaa. Kalluunka shiribka waa kalluunka ugu mucjisaadka badan ama kalluumyada ugu layaabka badan buu ka mid yahay ee kownkan Ilaahay ku galladay ama adduunka dul yaalla. Kalluunka shiribka dadka isticmaala saddex marxaladood ma galaan. Saddexdaa marxaladood ee aanay gelin waa marka laga reebo inay markaa hazard kale ama risk kale aanay ku dhicin. Yacnii haddii arrimo kale oo waaweyn ay ku dhacaan, way iman karaan saddexdan arrimood. Ta koowaad, dadkani inta badan ma galaan inay ku dhacdo protein deficiencies, maaddada borotiinka ee jidhku inay ku yaraato oo ay daciifaan awood ahaan, jidh ahaan, muuqaal ahaan ay daciifaan. Dadka isticmaalo shiribku taasi ma dhacdo. Haddii shiribka aad isticmaasho inaad lack of protein ama protein deficiencies inay kugu dhacdo ha eegin. Shiribka dadka isticmaala heart disease kuma dhacaan, waa xanuunada wadnahee, xanuunada wadnahaasi baa kuma dhacaan. Sababta inta badan loo asteeyo ama loo sababeeyana waxaa ka mid ah shiribku waxa uu leeyahay omega 3 iyo fatty acid. Arrintani waxay saamaxdaa ama ay qofka u sababtaa inuu wadna xanuunku ay ka fogaadaan ama xanuunka wadna xanuunku ku dhici waayo. Waa dadka shiribka isticmaala, kalluunka shiribka layaa dadka isticmaala wadna xanuunku kuma dhaco. Sidoo kale dadka shiribka isticmaala waxa aan ku dhicin inuu yimaado low immunity inay noqdaan ama difaaca jidhkoodu inuu baaboo, yacnii difaaca jidhkoodu inuu nuglaado oo baaba'ana kuma dhaco dadka shiribka, kalluunka shiribka isticmaala, sababtoo ah waxa uu leeyahay shiribku, kalluunka shiribku, multivitamin aad u cufan iyo multimineral aad u cufan. Faytamiinaadka ku jira ee shiribka laga hela aad bay u badan yihin. Sidoo kale waxa uu wataa ama uu leeyahay minerals-ka ugu muhiimsan sida maadooyinka zinc, iodine, magnesium, phosphorus, kuwaas ayuu qani ku yahay. Markaa inta badan waxa uu sameeyaa in difaacaaga uu xoojiyo. Waxa kale oo uu kaa ilaaliyaa in borotiinkaagu uu yaraado oo nafaqadarra ay soo food saarto iyo xanuunada wadnaha ku dhacay inay iswajihi weydaan ama ay kugu dhici waayaan. Waa haddii aad isticmaasho ama aad cunto kalluunka shiribka. Haddaba bulshada waxaynu u soo bandhigaynaa kalluunkan dadkeennu ma yaqaana, sababtoo ah qaniya waddankeenna inta badan oo rich kuma aha. Haddii aanu hadduu xataa laga soo saaro baddana dadku ma isticmaalaan. Sababta kale waxa weeyaan ur yar buu leeyahay, siifadaasaa lagu diidaa. Siifaddaa uu leeyahay baanay dad badani aanay ku cunin. Haddaba halkan haddaad siifaddiisa aad ku diiddo, waxaa kugu dhaafaya saddexdaa shay aynu nidhi: borotiinkaaga iyo caafimaadka wadnahaaga iyo difaaca jidhkaaga. Kuwaas ayaa ku ilaashan doontaa haddaad isticmaasho shiribka. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.